بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. أما بعد، waxaanu kusoo dhex jirnay kitaabkeenii Alfiyatu Suyuudi Alxasan ayaan ku dhex jirnay. Wax yar labadii beydoo ugu dambeysay ayaan wax yar uga noqonaynaa. Wuxuu yidhi Suyuudi: fain yaqul fi sunani sixaaxu mac daciifiha walbagawiyu qad jamac masaabixan wajacala alxisaana maa fii sunanin qulna istilaaxun yuntama. Fain yuqal, haddii la yidhaahdo oo qof muctarida uu yidhaahdo, fi sunani, kutubaha sunankaa sidii aan soo marnaba, asixaaxu, axaadiis saxiixa ayaa ku sugan, mac daciifihaa, iyadoo axaadiis daciifana lala qabo. Laakiin ishkaalku muxuu yahay? Walbaqawiyu, imaamka Baqawi la yidhaahdo, Baqaa meesha la yidhaahdo loo nisbeeyey, Abu Muxamed Alxusein bni Mascuud Alfaraa ee 516-kii dhintay, kitaabka Sharxu Sunna iyo Masaabiix Assunna iyo kitaabka Atahdiib la yidhaahdo iyo tafsiirkaba iska leh. Walbaqawiyu, imaamka Baqawi la yidhahdana, qad jamaca, wuxuu kulmiyey, masaabixan, kitaabka Masaabix la yidhaahdo. Magaciisuna waxaa weeye, shicirka kusoo gaabiye, Masaabiixu Sunna ayaa la yidhaahdaa, oo wuxuu ku aruuriyey axaadiis saxeenka ku taalla iyo axaadiista sunanka ku taalla. Wa jacala alxisaana, xisaanna wuxuu ka dhigay uu ku tilmaamay maa fii sunanin, sunnada wixii ku sugan, kutubaha sunanka ee afartaa wixii ku sugan ayuu wuxuu ku tilmaamay inay xasan ay yihiin. Ee xasanna tacriifkii aan soo marnay, ee xasan lidaati iyo xasan ligayri midna kuma dabaqmayo. Dee kutubahaas saxiixna waa ku jiraa calaa shardi shaykhayn, ama saxiix calaa shardi Albukhaari, ama saxiix calaa shardi Muslim, iyo saxiix kale. Daciif iyo xasan iyo daciifna waa ku jiraa, bal axaadiis munkaraadaha ku jirta, khaasatan maaragtay Ibnu Maajah iyo maaragtay iyo Tirmidi, axaadiis xoogaa aad u sii hoosaysana waa ay ku jirtaa. See la yeelayaa? Marka waxaa ku ictiraaday Ibnu Salaax iyo Nawowi. Marka waa laga jawaab, waxaa la yidhi: qulnaa, waxaana istilaaxun yuntamaa, istilaax ayaa loo nisbo sheeganaya ee wax dhiba maaha. Marka kitaabkaasi Masaabiixu Sunna waxaa tahdiibiyey Alkhadiib Altabriizi, kitaabkan Mishkaat Lmasaabiix. Marka muxuu sameeyey isagu? Axaadiidtii saxiixeynka iyo sunankaba wuu keena, laakiin xukumkoodana waa uu sheegaya, oo xadiidkii inuu xasan yahay ama saxiix yahay ama meesha ku yaalla waa sheegayaa, iyo dacfi wuxuu yahay. Marka uu axaadiis saxiixeynka iyo sunanka uu sheego, wixii axaadiid kale oo ka baxsan oo baabkaa ku soo aroortana wuu sheegayaa. Marka kitaabku sida maalooda carabkeena ku dhacday ma ahan inuu kitaabka ikhtisaar u yahay maahane, waa tahdiib iyo habayn, bal ziyaadaad ayuu ku duray. Waana kitaabka uu aad uga shaqeeyey Sheekh Alalbani oo Saxiixu Mishkaat maanta ma arkaysa uu ka soo saaray waayo. Marka labadaasaan ugu noqonaynaa. Yarwi Abu Daawuuda aqwaa maa wajad, uma adaciifa xaysu gayrahu faqad, waannasa'i man lam yakunuu itafaquu tarkan lahu walaakharuuna alxaquu bilkhamsati bna Maajahin qiila waman maaza bihim faina fiihim wahan. Wuxuu yidhi shiikhu asagoo culimmada shuruuddoodii ka hadlaya: yarwi Abu Daawuudu, Abu Daawuuda, imaamka Abu Daa'uud la yidhahdo, sunankiisa wuxuu ku wariyaa baab markuu joogo aqwaa maa wajada, wixii xadiid ou helo xadiidka ugu xoog badan, hadduu xadiid saxiix, hadduu xasan uu yahay. Hadduu marka baabkaas wax xadiidka uu ka waayo, uma adaciifa, daciifka ayuu baabkaas ku bixinayaa, xaysu faqada hayrahu, markuu xadiid kale oo xasana ama saxiixa oo waayo. Marka halkan manhajka Abu Daa'uud waxaa weeye, haddii baabkaas waxa ugu xoog badan buu soo saaraya, raadsanayaa, baabu dahaara baabuu guntanayaa. Baabka hadduu xadiid saxiixa ama xasana ku soo arooro, xadiidkaas saxiixa ama xasanka ayuu bixinayaa. Haddii uu waayana, xadiis daciifa ayuu keenayaa. Laakiin xadiiska daciifkaa ma ahan dacfiga aad u liito.
Nin oo maanta ma arkaysaa xifdigiisa oo aad u liito oo muqafal ah ma ahan, ee waa xoogaa nin xifdigiisa oo wax ka dhiman yihin oo sayi'ulxifdi ah, ama xoogaa xadiid mursala, ama nin ay jahaalo ay ku jirto. Waxyaalahaas ayuu marka uu soo aruurinayaa. Sababtuna waxaa weeye asaga wuxuu ku mabda' yahay shiikhiis Axmed binu Xambalo, waxay qabaan alxadiidu daciif hadduusan daciifka uusan taalif ahayn inuu yahay aqwa min alra'yi, ma garatay? Oo wuxuu dhihi jiray maanta ma arkaysaa alxadiisu daciifu axabu ilaya min aaraa'i arijaal, waan ka jeclahay ayay dhihi jireen. Marka madhabkiisuu ku joogaaho in marka ra'yiga iyo aad uma jeclayn, sababta waxaa dhici karta in xadiidkaas uun xoogaa ninkaana lagu daciifiye, lacalla inuu saxiiyahay. Marka ra'yiga waa dhaantaa. Marka waxay yidhaahdaan had iyo gooraale culummada nusuusta jecel ahlu ra'yiga way nacban yihiinoo nin shaacira wuxuu yidhi: idaa jaalat khuyuulu nasi yowman tujaari fii mayaadiini alkifaaxi hadat shubahu lqiyaasiyiina sarcaa tadiiru ru'uusuhunna maca alriyaaxi. Idaa jaalat markay wareegto oy weerar ay qaaddo khuyuulu nasi, nusuusta axaadiidta iyo aayaadka fardahooda, yowman maalin, tujaariya iyadoo ku ordaysa fii mayaadiini alkifaaxi dagaalka maarata goobtiisa, hadad waxay noqonaysaa shubahu lqiyaasiyiina sarca, dadka qiyaasiyiinta mid legdan bay noqonaysaao tadiiru ru'uusuhunna maca ariyaax, madaxyaalka inta laga gooyo ayay marka ay duulaysaa. Sida hadde gaaladiiba Beder madaxa looga goray, waa meesha u dhihi jiray ee Kacab bnu Maalik, haa nadaruljamaajima daaxiyan haamaatuha bal hal akufa kaannahaa lam tukhlaqi. Madaxa intaan ka gurno ayaa maanta madaxoodii halkaas iskaba dhaafuu yidhi, gacmaha waxaad moodaaba inaanba la abuurinba saan kaf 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 uga siinayno. Macnaha waxaa weeye mar hadday nusuusta ay timaado ahlura'yi waa baaba'ayaan. Waa la ogyahay Baqdaad iyo Ciraaq iyadoo ahlura'yigu ay meel walba ay qabsadeenoo xataa muxadisiintii say u hadlaan aqoon waayeen. Imaamu Shaafici markii Ilaahay xujajka xadiidka Ilaahay u furay oo usuusii uu dejiyey, waa kii hadda hilfaha intuu u qaaday raggii muxadisiinta oo dhan, Imaam Axmed iyo raggii dhammaa iyo Zacfaraani iyo raggii dhammaa, waa kuwii marka dariiqadiisii oo maanta ma arkaysaa xadiidka in la xujaysto waa kuwii ku soo biiray. Calaa kulli xaal Imaam Shaafici asagoo xadiidka daciifkaa ma uu arko, allaahuma mursalka haddii iyo wax kale la waayo iyo aahaarta saxaabada in badan wuu xujaystaa. Marka wuxuu yidhi yarwi waa warinaya Abu Daawuud, Abu Daawuud aqwaa maa wajada wuxuu helo waxa ugu xoog badan, uma daciifoo warinayaa xaytu meeloo hayrahu hayrkiisa faqada oo waayo. Laakiin daciifkaas waa daciif xoogaa haddii uu shawaahid iyo mutaabacaad hela kabmi karee, daciifka eberka dee dadka mutahamiinta iyo matruukiinta maya. Wanasaa'iyu imaamka Nasaa'i la yidhaahdo, marka Abu Daawuud magaciisu waxaa weeye haa waa soo marnay Abu Daawuude waa Axmed bin Sulaymaan ibnulashcad, soo ma uusan ahayn 275tii dhintay. Nasa'i magaciisu waa Axmed binu Shacayb ibnu Cali Abu Cabdiraxmaan ee dhintay 303dii hijradu markay ahayd, oo kitaabka Sunan Nisaa'i iska leh Almujtaba. Waannasaa'iyuna yarwi wuxuu ka warinayaa xadiidka man lam yakuunuu ciddaysan ahayn oo ittafaquu isku waafaqeen tarkan lahu inay ka tagaan xadiidkiisa, ninkii ay la isku waafaqin in laga tago xadiidkiisa oo qaarna ay tajriixiyaan qaarna ay xoogaa ay soo dhow ka warinayaan. Laakiin itifaaqaasi Nawawi shuruudiisa rijaasha aaday u adag tahay. Rag badanoo Abu Daa'uud uu ka wariyo ama Tirmidi uu ka wariyo ayuu ka fogaadaa. Bal waxaa la yidhaha rag xataa saxiixeynka Muslim iyo Bukhaari ay ka wariyaan ayuu asagu ka ashashaa uu ka fogaadaa, oo xagga rijaasha aad ugu adag yahay. Laakiin itifaaqaani waa itifaaq khaasahoo a'immada waaweyn oo jarxiga iyo tacdiilka ninkii ay maanta ma arkaysaa isku waafaqaan jarxigiisa unbuu ka tagaay. Laakiin dad kaleo dee jarxigooda iyo tacdiilkooda uusan qiimo ku fadhin asaga dadkaas dan uma yeelo. Oo ijmaac khaasoo waay a'immada jarxiga waa dabaqaad weeye. Dabaqada ugu weyn ee ragga la yaqaano waxaweye waa Sufyaan iyo Sufyaan Thawri iyo Shucba.
Sufyaana marka Shucba mutashadida xoogaa oo Sufyaana waxa weeye waa muctadil. Waxaa ku xiga Cabduraxmaan ibnu Mahdi iyo Yaxya ibnu Saciidin Alqataan. Marka Yaxya mutashadida, Cabdiraxmaanna waa muctadil. Waxaa ku xiga Axmed bnu Xambal iyo Yaxya bnu Maciin. Yaxya bnu Maciina mutashadid, Axmedna waxa weeye waa muctadil waaye. Waxaa ku xiga Bukhaari, Abu Xaatim Araazi. Bukhaariya muctadilaho, Abu Xaatim Araazina marka waa mutashadid. Haddii marka raggaas a'immadaha waaweyn ninkii lacalla uu Yaxya bnu Saciidin Alqadaan uu tajriixiyo, Cabdiraxmaan ibnu Mahdina ou tawhiiqiyo, ninkaas xadiiska waa qaadanaya. Laakiin labadooda markay isku waafaqaan oy maanta ma arkaysa ay jarxiyaan, ninkaas marka agtiisa waa uga dhammaatay. Marka waxaa la yidhahdaa ijmaac khaasa uga jeedaa maahane, ijmaac maa habba wadabba maya ugama jeedo. Wanasa'iyu yarwi Nasa'iyu, imaamkii Nasaa'i loo nasbeeyena wuxuu ka warinayaa. Marka Nasaa waa dhulkaas Khuraasaanay ku taallaa. Nasaana waxaa loogu bixiyey muslimiintu markii ay dhulkaasi ku duuleen futuuxaadkii ee dadkii magaaladaas markii ay joogeen ayaa maqlay in lagu soo duulaayo. Raggii dhammaan intay ka carareen haweenkii uga tageen. Muslimiintii duulaankeed markay soo gashay waxay dhaheen meeshan haween baa joogta, dee haweena lalama dagaalamee, bal arrinteeda waa u sugaynaa ilaa raggii ay maanta ma arkaysa ay ka soo noqdaan. Saasaa marka Nasaa magaalada loogu bixiyey. Wanasa'iyu ay wayarwi Nasa'iyu wuxuu ka warinayaa xadiidka man ruux lam yakuunuu aysan ahayn ittafaquu inay isku waafaqeen tarkan lahu in laga tago. Marka itifaaqaasna waa itifaaq khaasaho a'immada waaweynoo jarxiga iyo tacdiilka itifaaqoodaa looga jeedaa. Walaakhiruuna haddaad tirahdid ood khaad aad hoos dhigtay culummadii dambe, alxaquu waxay haleeshiyeen bilkhamsati shantii kutub waxay ku dareen lix uga dhigeen Ibna Maajahin, Maajah kitaabkiisii, ma garata, Ibnu Maaja kitaabkiisii, Maxamed ibnu Yaziid ibnu Maajah Alghaswiini ee 273kii dhintay kitaabkiisa ayay shan kaga dhigeen. Markii ugu horreeyey kutubaha haddaba saan soo marnay, wanawowi lam yafut ilkhamsata mima saxa ila nasra faqbalhu wadin waa ki yidhiyo. Kutubaha usuusha shanaa loo yaqaanay, labada saxiixeynka iyo Sunan Abi Daa'uud iyo Sunan Tirmidi, Sunan Nasaa'i. Culummadii dambaa ku daray. Qofkii ugu horreeyey waxuu Abulfadli Maxamed ibnu Daahir, kitaabkiisa Alatraafta ayuu ku daray. Haddana alimaam Cabdulghani ayaa ku xigay fii kitaabihi Alkamaal. Kabacdina markaasi Mizi kitaabkiisi Tahdiib Alkamaal, wahaakada Ibnu Xajar iyo saasay marka ay ku socotay oo kutubaha shanta ayay marka ay ku dareen, marka ay lix uga dhigeen. Qaarna waxay ku dari jireen Muwada Ibn Maalik, waxay dhihi waa ka nadiifsan yahay, laakiin waxay dhaheen asaga waxay lix uga dhigi waayeen axaadiidta maanta ma arkaysaa ku jirta oo saxiixeynka la ziyaado ah ayaa aad iyo aad marka u yaray dhaheen. Laakiin Ibnu Maaja axaadiid badan oo daciifana ku jirto, laakiin axaadiis saxiixoo ziyaadaad ah oo saxiixeynka iyo sunantaba uu la dheer yahay ayaa jirtay dheheen. Qiila waxaa la yidhi waman maaza bihim, ninkii ay canhum qofkii ka sooca oo shanta aan lix uga dhigin, sababtu waxaa weeye garow leeyaho, fa inna fiihim marka raggaas maanta soocday yacnaa rijaashiisa wahanun ayaa ku sugan. Marka laba macnaa ku jirto. Waman maaza bihim haddaad tidhaahdid raggii ka soocay oo kitaabkiisa lixda ka dheereeyey, macnaa kitaabkiisa dacfi badanaa ka buuxa. Ama waxaad dhihi kartaa waman maaza bihim, dadka uu la gooni noqday oo ruwaadda oo uu dheer yahay asagoo uu la gooni noqdo cidaha kale aysan ka bixin, fa ina fiihim wahan, sababtoo isagu dad aad u liiliita oo maaragtay matruukiin iyo kadaabiin iyaa laga yaabaa in kitaabkiisa laga helo aad iyo aaduu maaragtay uu uga buuxiyey axaadiid aad iyo aad u liidata. Qaarna waxay yidhahdaan walaakharuuna, kuwa kalena waa la yidhahdaa alxaquu bilkhamsi Ibni Maaja. Markuu macnaha kolley waa isku tegayaanoo kutubaha shantaa waxaa lagu lixiyey Ibnu Maaja. Dadkii marka ka soocana waxay dhaheen xadiis badanoo daciifa ku jira, kutubo badanaa ka nadiifsane, asaga maaragtay ha laga fogeeyo. Qaarkii ku darana waxay dhaheen ziyaadaad badan ayuu wataa, saasaa marka loogu daray.
Walaakhiruuna kuwii dambe, culummadii dambe ugu horeeyo Abulfadli Maxamed binu Daahir kitaabkiisa Adraafta, Cabdilghani saaxibulkamaalna uu ku xigo, ilaa Mizi, ilaa Xaafid ibnu Xajar, alxaquu bilkhamsati waxay haleeshiyeen Ibna Maajahin ayay kitaabkiisa ay haleeshiyeen sunanka. Waman maaza bihim, dadka oo la gooni noqday oo wax ka wariyey, ma garatay, fa inna fiihim waxaa ku sugan wahanun, dacfiga ku sugan. Ama waman maaza bihim, qofkii ka socdoo ka fogeeyey, fa inna fiihim ay fii rijaali wahun ayaa ku sugan waayo. Tasaahala aladii calayha adlaqa saxiixatan wadaarami walmuntaqaa waduunahaa masaaniidun walmuctali minha aladii liaxmadin walxandali uu yidhi. Tasaahala waxaa tasaahul sameeyey alladii qofkii adlaqaa ku idlaaqay calayha ay cala sunani saxiixatan ku magacaabay, tasaahulow la yimid, ma garatay, tasaahul ayuu maanta ma arkaysaa aad iyo aad ula yimid. Oo dad baa kutubaha maanta ma arkaysaa sunanka saxiixeen yidhi, sida Xaakim iyo Khatiib ayaa Tirmidi waxay kulli inuu saxiix yahay. Ibnu Sakanna calaa kitaabi Abu Daa'uud wanasaa'iy ayo Xaakim ayuu ku magacaabay inuu saxiix yahay, ma garatay. Marka dadkaasi marka tasaahul la yimaadeeno dee saxiix lama dhihi karo, axaadiis badan oo daciifa ayaa marka ka buuxda. Tasaahala waxaa tasaahul sameeyey ay ilmuxadidu aladii kaasoo adlaqa calayha ay calaa sunani ku tilmaamay saxiixatan inay tahay, ma garatay. Wadaarami watasaahala waxaa sahladay aladii adlaqa saxiixatan cala Daarami, kitaabka Daarami uu leeyahay Sunanu Daarami qofka saxiixo ku idlaaqay, iyo walmuntaqaa kitaabka Muntaqa la yidhaahdo Libnuljaaruud u sugnaaday. Daarami kitaabka sunanahu leeyahay magaciisana waa Abuu Muxamed Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan ayaa la yidhaahdaa Addaarami, 255tii ayuu dhintay. Almuntaqaana nin Ibnu Jaaruud la yidhaahdo Abuu Muxamed Cabdullaahi bnu Cali Ibnuljaaruud ee 307dii dhintay, waana kitaab uu soo doorto axkaamta ku saabsanoo ilaa adiga 800 oo xadiidaa ku jirtaa la yidhaahdaa. Marka iyadana in saxiix lagu magacaabo xoogaa tasaahula ku jira, waxaa dhici karta in laga helo axaadiid aan saxiix ahayn. Tasaahala waxaa tasaahul la yimid almuxadidu aladii muxadidkaasoo adlaqa calayhaa cala sunani saxiixatan ku idlaaqay. Wa tasaahala waxaa tasaahul la yimid aladii adlaqa cala Daarami iyo walmuntaqaa saxiixatan qofka ku magacaabo isaguna tasaahulu la yimid. Wa duunahaa masaaniidun waalmuctali minha aladii liaxmadin waalxandani. Wa duunahaa waxaa ka sokaysa oo xagga rutbada xoogaa ka hoosaysa masaaniidun masaaniid, waalmuctali mid ka sarreeya oo minhaa masaaniidda ka midana alladii musnadkii liaxmedin u sugnaaday, Axmed imaam Axmed Maxamed bni Xambal ninka imaamka la yidhaahdo, iyo walxandali imaamka Isxaaq bnu Raahaweyhi Alxandali la yidhaahdo. Laba ninoo saaxiiba ahlulxadiidan ay ahaayeen. Marka kutubaha sunanka waxaa ka rutbo hoosaysa masaaniidda waxa la yidhaahdo. Sababtay uga rutbo hoosaysaa waxaa weeye qofku markuu sunanka uu alifayo abwaabuu ku alifayaa, maalan kitaabu aliimaan, kitaabu alcilmi, kitaab aldahaara, kitaabu asalaad. Baab walbaba marka wuxuu dooranaya axaadiidta oo ugu asaxsan. Laakiin qofku musnadka markuu alifayo saxaabi u tarjumanaya, maalan Abubakar wax alla wixii laga wariyo iska keenaya, haddana Cumar, haddana Abu Hurayra, haddana Cabdullah, wax alla wixii xadiis soo arortay ama saxiixaad ama daciif ha ahaato. Macnaa mawduucooda marka hore saasaho hadda ninka ku talagalay in wax la xujaysto ou keeno iyo ninka wax alla wixii la warinaayay inuu keeno ku talagalay marnaba marka isku mid ma noqonayaan, isku mid marna ma noqonayaan. Laakiin markii runta loo kaco, Imaam Axmed wuxuu imaam xadiidka aad u yaqaano, isagoo kitaabkiisa uu musnad yahana axaadiida aad u liita ka fogaaday, sax saxiix iyo daciif iyo xoogaa waa ku jiraa, ma garat. Laakiin haddana aaduu intiqa u sameeyaaho markii la yidhaahdo sida uu axaadiidta u xusho Abu Daa'uud iyo kama rutbo hooseeya markii dhinacaas la yidhaahdo. Laakiin waduunaha marka leeyahy waxaa laga wadaa yacni mowduuca marka laga hadlayo qof walba qaradka u alifay Musnadka waxaa waaye wixii saxaabi ka soo arooran inuu jamciyo, soo maaha? Saa darteed waxaa dhici karta daciif iyo saxiix walba inuu iska wariyo, asalka waa saas. Laakiin qofku markuu sunanka abwaabtii ka alifa, baabulcilmi, baabulwuduu, baabuljihaad, baabulbeyc, wahaakada, baab walbaba axaadiid ugu xoog badan ayuu marka uu dooranaya markaas. Nacam. Wa duunahaa sunanka waxaa ka hoosaysa masaaniidun, walmuctali midka ugu sarreeyana oo minhaa masaaniidda ka mida aladii liaxmed walxandli. Musnad horta dhowr macno waa loo idlaaqaa. Musnad xadiidka marfuuca mutasilka waa la yidhahda, waa noo imaan doontaa mar dhow. Xadiidka hadduu marfuuc yahay mutasilna uu yahay oo sanadkiisa uu xariir, musnad waa la yidhaahdaa. Kutubta saxaabi walba axaadiidtiisa gooni loo kulmina waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo musnad ay ku magacaabaan, waxaa dhici karta sida qof baa kitaab alifaaya, kitaabka markuu alifo asaaniidda uu ka goynaya, axaadiidtii uu keenaa. Hadhow qof kalaa imaanaya, markaasuu asaaniiddii axaadiidtaas ayuu marka uu soo qoraya. Kuwaasna marka musnadulfirdows oo kale aada maqlayso, ay asaaniiddu axaadiid alfirdows oo kale ayay noqonaysaa. Marka halkaas markii uu ka baxay ayuu mas'alow keeno, wuxuu yidhi: alxukmu bisixati waalxusni calaa matnin rawaahu Tirmidi wastushkila, faqiila yacni lugawi wayalzamu wasfu daciifi wahuwa nukrun lahumu, waqiila biictibaari tacdaadi sanad wa fiihi shayun xaysu wasfu man farad, waqiila maa talqaahu yaxwi alculya fadaka xaawin abadan lidunya, kulu saxiixin xasanun laa yancakis, waqiila hada xaysu ra'yun yaltabis, wa saaxibu nukhbati daa in infarad isnaaduhu waathaani xaysu duu cadad. Halkan baxhigan wuxuu uga hadlayaa, waxaa jira ninka la yidhaahdo Imaam Atirmidi ayaa xadiidow keenaya, markaas wuxuu leeyahay: hada xadiidun xasanun saxiix, xadiidun xasanun saxiix. Ee waxaan soo aragnay saxiix iyo xasan inay kala duwan yihiinoo dee saxiixa rutbo sarreeya, xasankuna waa ka hooseeya. Xasanku qad yakuunu xasanan lidaatihi waqad yakuunu xasanan eesh ligayri. Marka sababta u jamciye markuu leeyahay xadiidun xasanun uu leeyahay, muxuu uga jeedaa? Isagu ma uusan caddaynoo xadiidun xasanun saxiix markuu leeyahay ma uusan caddayn. Culummadii baa marka intay tatabuceenoo qof walbaa uu meel ku dhuftay. Marka wuxuu yidhi: alxukmu xukmin bisixati sixa loo xukmiyo iyo walxusni iyo xasannimo calaa matnin matni korkiisay ahaatay, matnigaasoo rawaahu Tirmidiyu Tirmidi oo wariyey ayay ku dhacday. Wastushkilaa ishkaal baana laga keeno. Waxaa la yidhi maxay tahay waxaani macnaa matni uu Tirmidi wariyey markuu sanadkii uu soo kacinuu yidhaahdo xadiidun xasanun saxiixun, oo isla hal mar xasan iyo si uu ku xakumo, waxaa lagu arkay xadiid uu Tirmidi oo wariyey. Ishkaalaana meeshii kid waxaa waxaan maxaa looga jeedaa, maxay tahay waxaan saasoo ka wadaa. Marka alxukmu waa mubtadihii, calaa matni waa khabarkii, waalxukmu bisixati iyo walxusni loo xukumo jaar majurka alxukmu kulejila waa masdare, kaa'inun calaa matnin matni korkiisay ahaatay, matnigaas ka sifee marka matnigaasoo rawaahu Tirmidiyu Tirmidi oo wariyey. Wastushkila shaki iyo ishkaala laga keeno, waxaa la yidhi maxaa looga jeedaa? Qof walba meeluu ku dhuftayoo faqiila waxaa la yidhi yacnii waxaa loo jeedaa, ma garatay, xasankaas waxaa loo jeedaa alluqawiyu luqawi ayaa loo jeedaa. Macnaa waa fiican yaho, waxay yidhaahdaan maa tabiilu ilayhi nafsu walaa ya'baahu alqalbu, waa waxa naftu ay jecesho qalbiga uusan diidayninoo alfaadiisa iyo macaanidiisaa wanaagsan. Marka hadalkaasna Ibnu Salaaxa iskale oo saa ku tawjiihiyey. Ibnu Daqiiqilciidaa ictiraad kula yimidoo wayalzamu waxaana ka laasimayo u dhahay wasfu daciifi daciifkii in lagu sifeeyo xasannimo, wahuwa nukrun lahum, waana wax muxadisuun inkirayaan. Haddii xadiis la daciif waa xasan la yidhaahdo, walow lafdigiisa iyo macnihiisaa wanaagsan ha looga jeedee, Hadhow maxay u qaadanayaan dadkii xasankii istilaaxaha? Ibnu Daqiiq saas ku ictiraaday, laakiin xaafidaa ka jawaaba, wuxuu yidhi haddii xasan keliya uu ku gaabsan lahaa ishkaalku waa imaan lahaa, laakiin xasanun saxiix markuu yidhi oo saxiix lagu daray, meesha dacfiba marka inuusan ku jirin waa caddaatay. Marka waxaa la Ibnu Daqiiq Ilciid nin hadda waxuu aad iyo aad u caqli badan oo istimbaad badan, laakiin hadda likulli jawaadin lahu kabwa, nin walboo jawaadaba mara waxoogaa oo maanta ma arkaysaa deeqdu ay ka yaraataa, soo maahan? Walikulli caalimin lahu hafwa, caalim walbaba maro maanta ma arkaysaa qalad uu leeyahay, kamaalku lilaahi subxaana wa tacaala. Marka waxaa la yidhi ictiraadka Ibnu Salaax aad ictiraashay oo tiri hadalkaana daciifka in lagu laasimiyaa ka laasimaysaa, waxaa la leeyahay ma laasimayso, oo haddii waa xasan oo ku gaabsan lahaa ayaa dhihi lahaa daciifkana bal ku sifeeye. Hadda saxiixa meeshii la socota ee saxiix hadday la socoto dacfi meeshii waa ka baxay. Hadalkaasna Xaafid Ibnu Xajar waa isaxsan, hadal wajiiha waaye. Faqiila waxaa la yidhi xasan, xasanun saxiix markuu uga leeyahay xasanka yacni lugawi waa wax wanaagsan oo nafta ay jecesho, alfaadiisa wanaagsanta oo looga jeedaa. Ibnu Daqiiqcidaa soo bodo, wuxuu yidhi waxaan wax soconaya maahane, wayalzamu hadalkaa waxaa ka dhalanaya wasfu daciifi, daciifkiin inaan xasan aan dhahno, wahuwa nukru lahum, waa wax muxadisiintu inkirayaanoo waxaa ka dhalanaya marka iihaam iyo dadka in loo moodsiiyo in xadiis daciifa uu wanaagsan yaho, xasan uu yahay. Laakiin waxaa lagu radiye, waxaa la yidhi Ibnu Daqiiq Cuda joogaa la yidhi maanta ha lagu qabto, shiikh weyn waaba tahay. Laakiin waxaa la yidhi meesha xasan markay saxiix markuu joogto ee daciif meesha waa ka baxaa la yidhi. Waqiila biictibaari tacdaadi sanad wa fiihi shayun xaytu wasfu man farad. Waqiila waxaa la yidhi markuu xasanun saxiix uu leeyay biictibaari tacdaadi sanad, sanadka oo tiroobayaa la eegayaa. Xadiidkiiyaa laba daqiiqo ku soo arooray oo midna uu saxiix uu yahay markii la fiiriyo, midna uu xasan yahay markii la fiiriyo. Jawaabtaasna Ibnu Salaax ayaa iskale. Marka waa la naqdiyo, waxaa la yidhi wa fiihi shay-un, taasna waxbaa ku jiro, xaysu wasfu man farad, xaysu meeloo wasfu man farada, wixii sanadkiisa uu fardi yahay in lagu sifeeyo xasannimo ay mawjuudun, khabarkii waa xadfan yahay. Ilaa xaysu hadiyo goor aljumla oo ismiyay raacdaa, yaa xaysu Suhaylun daalicun aa la leeyahay, soo maaha? Xaysu Suhayl ma dhahanayo. Marka jumla ismiyay raacdaa oo xaysu meeloo wasfu maa shay wasfintiisa in faradda uu kala noqday in lagu sifeeyo xasannimada mawjuudun ay ahaato. Marna wuxuu leeyahay haadaa xadiidun xasanun laa nacrifu ila min hada alwajhi uu leeyahay. Maalan wuxuu le idaa baqiya nisfu shacbaana falaa tasuumuu, markaasuu yihi xadiidun xasanun saxiix laa nacrifu ila min hada alwajh. Ee hal wej hadduu ku soo arooray hal sanadoo wataa weeyaan. Marka waxaa la yidhi marka biictibaari tacdaadi sanad halkaasay marka ay ku baaba'daa la yidhi. Marka waqiila waxaa la yidhi markuu xasanun saxiix biictibaari tacdaadi sanadi, sanadka oo tiroobo, sanadna waa saxiix, sanadna waa xasan. Laakiin waxaa la yidhi taasna waa la naqdiyo, waxaa la yidhi wa fiihi shayun, taasna waxbaa ku jira. Maxay wax ugu jiraan? Xaysu meeloo wasfu man farad, wixii fardi noqday oo sanad keliya lahaa in lagu sifeeyo xasinnimada ay mawjuudun mawjuud ou ahaadaa la yidhi. Marka haye haddana Ibnu Daqiiqaa soo boodo, wuxuu yidhi waqiila waxaa la yidhi maa talqaahu waa waxaad la kulmayso yaxwi lculyaa, darajada sare koobaaya, fadaaka kaasi xaawin mid kooba waaye abadan lidunyaa midda hoosayso, kullu saxiixin saxiix kastaa xasanun waaye laa yancakisu ma cagsoomaayo. Ibnu Daqiiq hadalkiisa wuxuu leeyahay xasanun saxiixun marka la leeyahay waa xadiidkii waa saxiix, xasannimadan waa iska ta'kiid waaye, sababtoo kulli xadiis kastoo saxiixii xasan waaba iska ya waaba soo dhaafayba, soo maaha? Waaba uu soo dhaafay. Ninkan haddii uu 3 kiilo qaadi karo, 2 kiilo inuu qaado maxay la tahay? Ama 5 kiilo hadduu qaadi karo. Marka xadiid kastoo saxiixa xasan waaba yaaba, laakiin xadiid kastoo xasana saxiix ma noqon karo. Marka markuu leeyahay xadiidkii waa xasanun saxiix, Macnaa xadiidkii waxbaa qimaduu gaarayo waa saxiix buuyi. Ee saxiix haddii uu yahay xasanna waa gaaray, saasuu ka wadaa. Marka waa iska ta'kiid camaluu ka wadaa. Waqiila waxaa la yidhi hadalkaasna waxaa iska leh Ibnu Daqiiq Ilciidaale, maa talqaahu waa waxaad la kulmayso yaxwi dun culya, darajada sare ayuu koobay. Fadaaka xaawin abadan lidunya, midda hoose waa keenaya. Macnaa hadduu darajadii saxiixnimada uu koobo ou helo, ee darajadii xasannimadana waa wataaho. Kullu saxiixin xasanun, saxiix kastaba waa xasanu, laa yancakis, ma cagsoomaya ma dhahayno, xasan kasta waa saxiix. Waqiila waxaa la yidhi haadaa midkaani xaysu meeloo ra'yun ra'yigu yaltabisu oo isku dheehmo. Mujtahidkii baa ku wareeray sanadkii, markaas wuxuu dhahay sanadkan sida matala Camar bnu Shucayb can abihi can jaddihi oo kale, ragaa u haysta inuu sanad saxiixa uu yahay, ragna waa xasan. Rag waxaa dhici karta inay dhahaan xasanun saxiix inay dhahaanoo oo macnaha xasankiina uu kala kor maro, saxiixiina uu la gaari waayo, dhexdhexaad uu maanta ma arkaysa uu la noqdo, taasaa dhici karta. Jawaabtana waxaa iskale Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir waxa waye Ismaaciil Ibnu Kathiir Ibnu Daw, waa ardaygii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Xaafid Ulmizi. Wuxuu dhintay 774 ayuu dhintay. Saaxibu tafsiir walbidaaya walnihaaya iyo kutubaha wada cajaa'ibka badan, nin kalehe muxarirka weyn ahaa, imaamka sharafta badan ahaa. Nacam. Marka waxaa la yidhi waa meeshii ra'yigu oo qofku uu ku shakiyo yidhaahdo war sanadkan margo'ma waxaad u xukuntaa saxiixnimaad u xukuntaa mase xasannimaad u xukuntaa? Marka taasna Ibnu Kathiira iskale. Waqiila waxaa la yidhi haadaa midkaani xaysu meel waaye ra'yun ra'yi ee yasfuu bilwasfayni, in labada sifo lagu sifeeyo, waa xaysu meeloo ra'yun oo lilmujtahid yaltabisu isku dheehmo. Xaafid Ibnu Xajaraa yimidoo jawaab wuxuu qaatay oo kala dhex baxay Ibnu Kathiir iyo Ibnu Salaax. Wa saaxibu nukhbati, nukhbada saaxibkiisu wuxuu yidhi daa midkan oo jawaabta Ibnu Kathiira uu leeyahay xaytu ra'yun yaltabis, waaye in infarada isnaaduhu, isnaadkiisu markuu munfarid uu yahay uu yidhaahdo xadiidun xasanun saxiix, ninkii mujtahidka ahaa ee wax saxiixinayey, wax xasaninayey, daciifinayey ayaa ra'yigiisaa shakiyo, wuxuu yidhi war heedhe sanadkan ma waxaad u xukuntaa saxiixnimo mase xasannimo? Markaasuu ku shakiyo u yidhi xadiidun xasanun saxiix waaye. Wathaani, midka labaadna waa midkii oo yidhi waqiila biictibaari tacdaadi sanad, markuu yidhina xaysu duu cadad, markuu xadiidku laba sanad uu leeyahoo laba dariiqoo midna xasan midna saxiixu ku soo arooray, markaasuu yidhi hada xadiidun xasanun saxiixun biictibaari sanadin xasanun wa biictibaari sanadin aakhara eesh saxiixun. Marka jawaabtan oo Xaafid Ibnu Xajar wuxuu jamciyey jawaabtii Ibnu Kathiir iyo jawaabtii Ibnu Salaaxo. Ibnu Kathiir markuu yidhi hada xaytu ra'yu yaltabis, ee ra'yigu iltibaas wuxuu imaan karaa hal sanad keliya markuu leeyahay ayaa la dhihi karaa sanadkan saxiix ma gaaray mase waa daciif waay, mase waa xasan uu ku egyahay, soo maaha? Sanadna waxaa la dhihi karaa xadiidku markuu laba sanad ku yimaado. Marka haddaan waxaan leenahay Tirmidi hadduu yidhahdo xadiidun xasanun saxiix waa fiirinaynaa. Haddii xadiidkan hal dariiq uu leeyahay waxaan leenahay saxiixun cinda qowmin wa xasanun cinda qowmin biictibaar wa xasanun biictibaar. Haddii laba sanad uu leeyahana waxaan leenahay saxiixun maaragtay biictibaari sanadin wa xasanun biictibaari sanadin aakhar. Marka kolley jawaabtaasaa xoogaa maanta ma arkaysa ugu dhowo. Xaafid Ibnu Xajar ilaa wuxuu kulmiyey ra'yigii Ibnu Daqiiq Ilciid ee Ibnu Salaax iyo ra'yigii wuxuu kulmiyey Ibnu Kathiiru kulmiyey. Wa saaxibu nukhbati ay qaala wuxuu yidhi ayaa u qadaran daa midkan oo jawaabta Ibnu Kathiir uu yidhi xaysu ra'yun yaltabis in infarada isnaadu, isnaadkiisu munfarid markuu yahay oo uu yidhahdo xadiidun xasanun saxiix, waxaan leenahay ninka mujtahidkaa ayaa maanta ma arkaysaa ku shakiyey. Ninka mujtahidkaa Ayaa marka ku shakiyeyoo muxuu ugu shakiyey? Macnaha inuu darajadiisu ay xasan tahay iyo inuu ka kacay, labadaasuu ku shakiyey. Marka wa saaxibu nukhbati, nukhbada saaxiibkiisu wuxuu lehay daa midkan oo jawaabtu Ibnu Katiira idanfarada isnaadu, isnaadkiisa hadduu munfarid noqdo. Wathaani, midka labaadna, xaysu duu cadadin, markii cadad kale ay wariy, kuwo cadad kale ee kala duwan ay wariyaano oo saxiixun biictibaari sanad wa xasanun biictibaari sanadin aakhar uu yahay. Suudiya asna dalowgiisa rito wuxuu yidhi: waqad badaa lii fiihi macnayaani lam yuujada liahli hada sha'ni, ay xasanun lidaatihi saxiixu ligayrihi lama bada tarjiixu, aw xasan cala aladii bihi yuxad wahuwa asaxu maa hunaaka qad warad. Waqad badaa lii, waxaa ii muuqdow dhahay, fiihi fiigiisa macnayaani, laba macnaa ii muuqday, lam yuujada aan helin, liahli haada sha'ni, sha'nigan dadkiisa oo macnaa culummadii hore jawaabo aysa bixinaa ii muuqday. Ay xasanun lidaatihi, waa xasan lidaatihi waaye sanadkaasi, saxiixun ligayrihi, hayrkiisa ayuu saxiix ku noqonayaa, lamaa bada tarjiixu, markuu tarjiixu yimid. Macnaa hal sanadaa la haayey oo xasan lidaatihi ah, mutaabacaad iyo asaaniid kaloo xoogaysaa loo helay, markaasuu muxuu gaaray? Wuxuu gaaray maanta ma arkaysaa xasanu saxiixun ligayrihi ayuu gaaray. Ow amase xasanun waaye cala aladii bihi yuxad, waxa lagu xadaynayo markii loo eego xadkiisa. Waalmurtadaa fii xaddi matasala binaqli cadlin qalla dabduhu walaa shada walaa culila. Xadkaa markii loo eego waa xasan lidaatihi, shuruudii saxiixa ay ka maqan tahay, qof dabdigiisa uu taam yahay, intaasoo kale waayo. Laakiin waxuu asaxu maa hunaaka qad warad, baabkaas waxa ku soo arooray ayuu ugu saxiixsan yahay, taashuu Suudi ku tegey kolley. Marka waqad badaa lii, waxaa ii sugnaa, ii daahiray, macnayaani, laba macno, lam yuujada aan laga helin, liahli hada sha'ni, dadkan ahlu xadiidka iyo culummada mustalaxa aysan ka hadlin. Ay xasanun, labadaas waa maxay? Ay xasanun lidaatihi, daati ahaantiisa xasan u yahoo dariiq ayuu xasanoo ku soo arooray, laakiin saxiixun ligayrihi, saxiix ligayrihi uu noqday oo lamaa bada tarjiixu, markuu tarjiix u dariiq kale oo xoojinaa markuu helay. Ow xasanun, ama waa xasan cala aladii bihi yuxad, midka lagu xadaynaayo, macnaa qeexitaankiisa marka la eego xadkiisu xasanow iska noqonaya. Wa huwa asaguna asaxu maa hunaaka qad warad, waxa meeshaa ku soo arooray midka ugu saxiixsan waayo. Ee kolley laba unbaa ugu roon jawaabta Xaafid Ibnu Xajar oo u kala qaybiyey jawaabihii Ibnu Salaax iyo Ibnu Kathiir ay bixiyeen, iyo in la yidhaahdo waa un iska ta'kiido, xasanun saxiixun waa iska ta'kiido. Ee jawaabta Ibnu Daqiiq Ilciid ayay marka u dhowdahay, taasay u dhowdahay. Intaa yaraan ku daranaa: waalxukmu bisixati lilisnaadi waalxusni duuna almatni lilnuqaadi licilatin ow lishuduudin waxkumi lilmatni in adlaqa duu xifdi numi. Halkaan laba badan beytna waa arrin aad iyo aad oo loo baahan yahay, khaasatan qofka daalibulcilmiga oo cilmiga xadiidka ku cusubo. Dee culummada markay wax saxiixinayaan ama daciifinayaan iyo daalacanaya inuu wax ka ogaado waa loo baahan yahay. Waxaa jirta in la yidhahdo xadiidkani waa saxiix ama waa daciif ama waa xasan, ama in la yidhaahdo sanadkiisaa saxiixa ama xasana ama daciifa, ama rijaalu huqaat ama rijaalu dacaaf in la yidhaahdo, iyo xadiidka xugum in la saaro saxiix ama xasan ama daciif way kala duwan yihiin. Waxaa dhici karta xadiidkan sanadkiisu waa daciif in la yidhaahdo, matniga uusan daciif ahayn oo dariiq saxiixa uu ka soo arooraa dhici karta, waa dhici karta. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo sanadkani waa saxiix, in la yidhaahdo hada sanadu saxiix in la yidhaahdo, matnigii laakiin uusan saxiix ahaynoo cillo ama shuduud ay ku yimaadaan. Ilaa markaad leedahay sanadkan waa saxiix, macnaa shuruudda itisaalu sanad iyo waxyaalahaasaa laga helay iyo ruwaaddii inay cadaalo iyo dabdi ay leeyihiin, laakiin maxaa ka maqan? Shuduudkii iyo cilladii anfoobidoodiiyaa ka maqan, soo maaha? Sanadkan waa daciif markaad leedahay, waxaa dhici karta Sanadkan daciif inuu yahay, laakiin matniga dhinac kaloo saxiixa uu ku soo arooro. Marna waxaad arkaysaa silsilada Albani haddaad akhriso daciifada ama saxiixada markaa akhrinaysid, xadiis saxiixkii ama inuu saxiixa taqaan uu sanad ku keena, asuu leeyahay daciif waaye sanadkan, ee matnigu waa saxiix dhow ku leeyahay, laakiin saxa min dariiqi fulaan oo ka ansaxa lagu leeyahay, soo maaha? Waxaa ka sii hooseysa in la yidhaahdo rijaaluhu huqaat. Haddii la yidhaahdo way ka sii hooseysa. Sanadku saxiix marka lagu yidhaahdo, cadaalad iyo dabd itisaalu sanad waa la helay, laakiin rijaaluhu huqaat marka la yidhaahdo waxaa dhici karta inqidaac inuu ku jiro. Inqidaaci lagama sheekayn, inqidaac inuu ku jiro. Marka waa kala martaba. Waxaa ugu sarraysa in xadiidkan waa saxiix la yidhaahdo ama waa daciif ama waa xasan. Waxaa ku xiga in la yidhaahdo sanadkan ama waa saxiix ama waa daciif ama waa xasan. Waxaa ku xiga rijaaluhu huqaad ama rijaaluhu dacaaf ama rijaaluhu xasan in la yidhaahdo yaa ku xigta. Waalxukmu xukm bisixati, sixa loo xukumo, lilisnaadi, isnaad sixa loo xukumo, iyo walxusni, xasannimo loo xukumo, duuna almatni, matniga oon loo xukumin, haabitun lilnuqaadi, nuqaadi u sugnaatay, dadka nuqaada oo axaadiida naqdiya oo wax laga heli karo oo qofkii daalacda waxa weeye wuu ka heli karaa, ma garata? Oo amhilo fara badan ayaa maanta ma arkaysaa loo heli karaaoo xadiidkii oo maaragtay inta sanadkiisii waa saxiix la yidhi, matnigiina marka aan loo xukumin waa la heli karaa. Nacam. Oo marka talaasum kama dhaxeeyo. Nasaa'iya wuxuu wariyey min xadiidi Abi Bakr bni Khallaad can Maxamed bn Fudayl can Yaxya bni Saciid can Abi Salama can Abi Hurayra rafacu qaala: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta fa ina walaa ku jirta. Xadiidka waa loogi inuu daciif uu yahay, sanadkaana waa sanad xasana taqriiban. Qaala Nisaa'iyu: hada xadiidun munkar wa isnaaduhu xasan, wa axsabu, waxaan u malaynaa dhahay inuu qaladku yahay min Maxamed bnu Fudayl. Maxamed Fudayl nin wuxuu ahaa dee xaafida, laakiin tashayucaa ku jiray. Marka isagoo qaladka xaggiisa inuu ka yimid ayaa dhici karta. Marka shuduud iyo cilaa ku yimid. Sidoo kale Xaakim ayaa xadiid badan ayuu sanadku saxnimo ku xukumaya, matnigan inuu waahi uu yahay oo eberkiisa uu yahay licilatin oo shuduud, soo maaha? Tirmidi wuxuu wariyey fii fadaa'il alqur'aan min ariiq, haddii dacfi uu yahana waa sidoo kale, min ariiqi Khayhamata Albasri can Ilxasan can Cimraan ibn Lxuseyn marfuucan: man qara'a alqur'aana falyas'al illah bih. Qur'aanka qofkii akhri Ilahay ku macnaha ku tawasul qur-aanka, waa kalaamka Ilaahay, soo maaha? Wa qaala bacdu: hada xadiidun xasanu laysa isnaadu bidaak. Waa xadiidku waa xasan matnigiis, laakiin sanadkan waa sanad liito waayo. Wakada ma akhraja Ibn Cabdilbari fi kitaab alcilm min xadiidi Mucaad bn Jaar rafacu: tacalamuu alcilma faina tacalumahu lilahi khashyatun. Waa cilmiga barta, Ilaahay darti loo barto, waa khashyo. Wuxuu dhahay Ibnu Cabdilbari: hada xadiidun xasanun laysa isnaaduhu bidaak. Macnaha waa maxay? Isagoo xasana sanadka uu ku yimid markaas uu keenay waa eberkiis, laakiin duruq kale ayaa marka uu ku xoogoobaya. Marka taas waa in marka lagu baraarugo oo marar badan haddaad saxiixulisnaad iyo rijaalu huqaat ha u qaadanin annaha tusaawi xadiidkii inuu saxiix uu yahay u qaadanin. Waalxukmu xukmin bisixati loo xukmiyo lilisnaad oo isnaadka loo xukmiyo, walxusni xasannimo isnaadka loo xukmiyo, oo bilxisb bisixati iyo walxusni lilisnaadi waxana alxukmi ku tacalluqan. Walxukmu xukmin bisixati la xukmiyo, lilisnaadi loo xukmiyo, walxusni loo xukmiyo, duuna almatni, matniga duunkiisa la xukmiyo, linuqaadi ay haabitu linuqaadi waa u sugnaatay. Maxayna ku dhacday? Licilati ulu shuduudin, matnigiiyo cillo iyo shaadnimo ayuu leeyahay. Oo sanadkan markaa tiraa saxiixulislaad saddex shardiyaa laga helay: itisaalu sanad iyo kownu rijaal inay yihiin cuduul dubaad inay yihiin, laakiin intifaau lcila washuduud meesha kuma jirto waayo. Laakiin wuxuu dhahay waxkum xukmi hadduu dhaho sanaduhu saxiix lilmatni, xasannimada iyo saxiixnimada u xukmi, in atlaqa hadduu itlaaqo duu xifdin, nin imaamu xaafido maaragtay, duu xifdi numi, mid xifdi loo nisbeeyey.
Nin imaamahoo weyn oo weliba maxalul ixtijaaj jooga ee meel la xujaysanaayo, ninkaasna waxaa lagu yaqaanaa inuu maaragtay aad iyo aad uga fekero haddii xadiid uu sheegaayo xadiid saxiix maana wax kale uusan sheegin. Xadiidkaas sanadkiisaa saxiix hadduu yidhaahdo, waxaa leeyahay waxaa ka laasimaya matnu saxiix. Sababta ninkan waxaa lagu yaqaanaa xadiid matni cidlo leh ama shuduud leh inuusan dhehaynin sanadkiisaa saxiixa uusan dhehaynin. Marka nintaas lagu yaqaano haddii uu yahay, haddii uu sanadka u xukumo asaga waa laga qaadanaa layidhi. Waxkumu lilmatni xasannimada iyo sixada in adlaqa hadduu idlaaqo duu xifdin, ma garatay, xifdi ku saaxiiboo numiya loo nisbeeyey. Walilqabuuli yudliquuna jayida wathaabita saalixa walmujawada. Wahadihi bayna asaxiixi walxasan waqarabuu mushabahaatin min Xasan. Wahal yukhasu bisaxiixi athaabitu aw yashmalu lxusna nasaaxun thaabitu. Saddexaan baydan kusoo gebagabaynana wuxuu dhahay, wuxuu ka hadlaa halkan axaadiidta maqbuulka sida xasanka iyo saxiixa, alfaado kaloo la isticmaalaa jira. Waxay isticmaalaan jayid iyo haabit iyo saalix iyo mujawad iyo qawi iyo macruuf iyo maxfuud iyo mushabbah, waxaasoo dhan way isticmaalaan. Taasuu marka uu noo sheegaya. Walilqabuuli ay walilxadiidi almaqbuuli. Halkan qabuulku waa masdar, laakiin ism mafcuula looga wadaa. Ay walilxadiidi almaqbuuli, xadiidka la aqbalayo, yutliquuna jayidan ayuu ku idlaaqaan. Haa, oo marka qaarkood ay ka sheekaynayaan asaxu lasaniid, soo maaha, ayaa Axmed wuxuu dhahay, Imaam Axmed, ajwad alasaniidi azuhri can Saalim can abiih. Marka maxay la egtahay? Tusaawi inay saxiixay la egtahay asaxu lasaniid isaguu yiri. Laakiin waxay dhahaan badanaa hadduu qofku uu saxiix ou ka leexdo oo jayid u leexdo, wax unbaa meesha ku jiro oo uga leexday. Laakiin uun xadiidka jayid haddii la yihahdo waa xadiis maqbuula waayo. Walilqabuuli ay walilxadiidi almaqbuuli, xadiidka la aqbala, yudliquuna jayidan wathaabitana wasaalixa kiisa walmujawada iyo kii la wanaajiyana waa ku idlaaqaan. Wa haadihi intaana bayna asaxiixi walxasan ayay ka dhaxaysaa. Intaba Xasan iyo saxiix waa loo isticmaalaa, jayid iyo haabit iyo saalix. Weliba saalix wuxuu sii dheer yahay haddii xataa uu dacfigiisu muctabar yaho saalix lilictibaar waa loo isticmaalaa, sida Abu Daa'uud markii aan ka soo hadlayna aan soo aragnay. Wa haadihi midaana bayna asaxiixi walxasan udhexaysaa. Waqarabuu mushabbahaatin min Xasan. Mushabbah haddii la hadihi axaadiis mushabbaha haddii la yidhaahdo, ay axaadiis xasanay la mid tahay. Yani mushabbahaad haddii la yidhaahdo xasankay la darajatoo saxiixa ma gaarayso wey. Laakiin waxbaa jiro haabita khilaaf ku jira. Xadiidkan waa haabit marka la leeyahay, ma saxiixuu khaas ku yahay mase xasankana waa loo isticmaali karaa? Qaar waxay yidhahdeen haabit wuxuu ku khaas yahay saxiixa, qaarna waxay leeyihiin labadaba waa lagu idlaaqi karaa. Kolay taasaa badan. Wahal yukhasu miyaa lagu khasisayaa bisaxiixi miyaa athaabitu lagu khasisayaa? Ay wahal yukhasu thaabitu, lafdiga haabit la yidhaahdo bisaxiixi ma ayaa lagu khasisayaa? Ow yashmalu lxusna, mase xadiidka xasankaana wuu kulminayaa? Nasaacun baa ku jira haabitun oo sugan, nasaac haabitaha marka ku jira leeyahay. Wahal yukhasu miyaa lagu khasisinaa bisaxiixi haabit ow yashmalu lxusna, mase xasankana wuu shamlinayaa, wuu soo dhex gelayaa? Nasaacun baa haabitun culimmada muxadisiinta dhexooda ahaaday. Halkaa noo joogo, allahu aclam, sal calaa Maxamed.